Gobolka Daawana waa maqan yahay Somaali, gobolka Daawo dhan way ku darsadeen.
Haa, dee waxa saas uma shaqeynaysa magar.
Oo kaale daawo Daawo soo tii dagaal ku socday ma ahayn oo ay oo ayaamihii dhow dagaal ku
Abwaan
Gobolka
socday soo maaha?
Lagu kala Lagu kala adkaa, waa laga saaray, dhagaha laga garaacay.
Abwaan ma duushaayo may
Gobolka
Waliyaa Madushaayo, okaadiyo okaadi.
maqashaa?
Oo gobonimo haddii laga saaray.
Madusha maab baad ka hadlaysaane, adan ceelkiisu laabamee intaad maab ka hadlaysa ceelkiisu laabaa lagaa dareersado oo laba kaa dareersatee. Bal dadkan eega. Waxay ku leeyihin maab baa
Warkan heer Israa'iil baa muudkayga geliyey. Warni adigu ceel iyo calaftoona waxba kama ogine. Meeshaada garaabada Iga aamus lafti nageeyow, iga aamus.
Wallaahi. Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Anna waa ku qarinaya, anna waad waqwaq leedahay meesha ku qarinaya, iga aamus.
Adigoo Wallaahi idinkoo ogaadeenoo nool baa wallaahi layidhi waa la dhaxal wareejiyey.
War haye, bal aamus.
Idinkoo nool arkaya la
Aamu aamu, waxba waxaas kama jiraan. Waxa shuruuc baa taale, ceelka OPEC baa maamusha, shirkad la dhaho. Annaga Etoobiya waa naga madax bannaan yahay, lacagtiisana waa
Ma duushaayo, dee reer abtigaa si kale u xiiqsan yihiin. Horta waxaan kaa dabagelayaa abwaan wasaaradda Gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga door dhexdeer ahayd oo waagii arrimaha badda iyo waxay wadeen sanad ka hor qiyaastii maab waxaa jira ay soo saareen oo kani waaba salleele intay isku dareen almost ay xagga iyo Zaylac iyo saas u geliyeen, moogtahay, maalin barriyay iskaga moogtahay wax intay soo malmaluuqaan bay iska soo geliyaan, moogtahay.
Warfaan warfaan baa ka joojin karaa.
Okay. Taa marka laga tago, exactly, hadda Soomaalida hadda maamulkan hadda dowladda deegaanka ee shaqaynaya inta uu hadda toos miisaaniyadiisi iyo maamulkiisu ka shaqeeyo marka laga tagay halkaa la iska dhigo, Soomaalida geeleeda iyo xoolahooda iyo beerahoodii halkay ku egyihiin haddii la yidhaahdo Addis Ababa maanta markaad taagan tahay 30 kilomitir ilaa 50 kilomitir way ka yaraanaysaa qiyaasta xaqiiqa wey.
Haa, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo reer walbaba leh.
Sababtu waxay tahay, sababtu waxay tahay, eeg innaguna
Ninkan hadda xiiqsan ee abtigaaya, ninkan abtigaaya xiiqsan baa xataa korkaa kira jira, kaa arki maayo aw xaggan unbuu fiirinayaa, moogtahay, ruwaayad moogtahay, wuu xiiqsan yahay. War tolkaa korkaa koray jiraane orado aad.
War iga wallaahi Wallaahi xiiqsanaana ninka waxaan ahaa berigii.
Adeerow dee Ukaadi, ukaadi dee adeer, moogtahay, nimanaa wada dhalateen oo reer Sheekh Isxaaqoo Oromada bartankeeda degan miyaad u war haysaa ay?
Sow Arab maaha Arab?
Of course, ka kaalay nimankan kale iyaguna.
Arab miyaa Arab miyaa taqaanaa waxa halkaa geeyey?
Moogtahay, eeg, waxaa loo baahan yahay in meesha yara hoose uu ninkan indhihiisu ay qabtaan. Anu waa la yaabay, moogtahay, sawirka intan unbuu eego uu soo xiiqay, moogtahay. Fiiri.
Su-aal baan weydiinayaaye, Arab ma taqaanaa waxa meeshaa geeyey?
Dee dagaalkii Axmed alimaam Axmed Gurey bay ka qayb galeene.
Ma
Nimankaasi waa niman way ka qayb galeen.
Kamay qayb kamayna kamayna qayb gelin wallahi ka qayb Ani may maqashaa?
Caadi ka qayb galeen. Ma reerkii magacay kaga qayb galeen baa jira.
Waryaadhe, waryaadhe, bale yari yari kaadiya wax yar.
Inaad sandaladii maaliguur baa rartay oo magan galeen iyagoo niman reer daaqa ka cararaya.
Hal daqiiqo.
Waa kow.
Gabayo waaweyna waa laga tiriyey markii gubayay ka qoran.
Ninka odayga hal daqiiqa in la hadlaya. Horta ha odhanina reer Sheekh Isxaaq, ha odhanina Sheekh Isxaaq sheekh jiruu ahaa, laakiin sheekh dhal ma lahayn. Sheekhu ma dhaluu ahaa, laakiin sheekh caalim ah oo la yaqaanu ahaa. Dadkan sheegtee reer Sheekh Isxaaq sheegtaa ma aha sheekh ma dhalin. Marka ha ku dambaabino halkaa dambiyuunin ka soo raacayno ummadda sheekh ma dhalin.
Oo Maxaana dhalay marka waa lagu dhiiqaysatee.
Waa ma duushaa xataa ka xidhay ogow haddaa ma duushaa xataa
Waxa dhalay Bucur Bacayr baa dhalay Bucur Bacayr
Wallahi
awlaadii sheekhu ku jiraa.
Oo Sheekh Daahir
Walla xataa ma duushaa abwaanku xataa awlaadii sheekhu ku jira.
Awlaadda sheekh ku jira.
Waayahe, hadduusan sheekh khayl baa dhalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Abwaan ma duushaa.
Waryaa waryaa, ma dushaa ma aragtaa reerkiina caqligiisa ma aragtaa marka magaca lagu sheegayo?
Bucur Bacayr baa dhalay shaykaadi horta ma duushaayo.
Eeg eeg, ma maqlaysaa?
War anigii baaba qiil inoo raadinayay, maxaa adiga ku qaatay?
Sheekhu ma duushaayo, horta sheekhu waa sheekh jira oo la yaqaano.
Anaa tartiib nooga dhamaynaya.
Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq culamaa buu ahaa, nin diinta yaqaanu ahaa.
Inaad sheekhu hadduu jiri waayo horta ii kale Axmedow ka joog inaad halkaa.
Aye.
Sheekh Isxaaq haddii la inkiro, Sheekh Daaroodna waa la inkirayaa, isna elyan buu noqonayaa.
Weliba ma duushaagan hadda inala hadlaya xataa mid jira bay noqonaysaa.
Maya,
Waa
Dee sidaa taariikhda ku hayo wey, waa saa taariikhda ku hayo.
maya, sheekha waa sheekhan Sheekha dhalay waa sheekha Samaroon ee durbaanada qaraaca maarata ee wax jeegjeega, taasaa sheekh u haya.
Anigu sheekh maya, anigu sheekh Isxaaq taariikhda aan hayo.
Wallaahi ma dusho ma dushaayo ma dushaayo, ragga meesha kuu saaran magacii waa ku banaaye.
Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq sheekh jiruu ahaa, waa la yaqaanaa, laakiin sheekhu carruur ma lahayn.
Wallaahi magacii hadda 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 ha yeersani.
Waar sheekh war sheekhii Sheekh Isxaaqa
Ya ma maqlaysa?
Sheekhu carruur ma lahayn.
inagu faarfaarinay inaga daaya, sheekh jiruu ahaayo awlaadiisiina waa inala joogaan.
Sheekhu ma dhab ahaa?
Ma dushaayo, hadda ha odhani magacaa la yidhahdo doqonkii ogaadeen doolalaga qaadi kuma banaan. Ragga intaa sidaa u hadlaya waa ogaadeen.
Oo
In adeerow, aniga may maqashaa?
Caqligooda waa
Eeg.
Oo kaalay, soo kan baddu shaaba odaygii difaacayo Ogaadeen maaha?
Aniga
dee haya isagu Isagu inta
Oo aabbaha awoodidii maaha.
Waxa weeye
May maqashaa? Adeerow, ii kaadi,
intuu wax
waxa weeye ma duushaayow.
Eeg, eeg, dhegayso,
difaacayo waa eeg.
Horta horta ma duushaayo.
waxbaan kuu sheegayaa.
Wareede. Wareede.
Horta abwaan, ma duushaayo, waxbaan kuu sheegayaa. Hadda ninkanuu xigmad weyn buu u haystaa. Ha odhanin doqonkii Ogaadeen ahaa doola laga qaadiyo wax weyn, rasaas iyo nuclear buu u haystaa, nuclear dad lagu dhufto.
Inaa lillahi Inaa waxa eeg, Xasan Tarabi, Xasan Tarabi oo isaga adeerkiya.
Maantoo dhan, maantoo dhan haddaad ku hayso, annagu miyaan kala jecel lahaa inaad
Dhegaysatee. Gabayga gabayga ku dhegayso horta, gabayga ku xigay dabuub baa la yidhaha, dabuub. Qamaan Bulxan baa yidhi waxaan kada iidda, wuxuu yidhi darka kabedilaalka iyo dhulkaa dabadku meeraya daaqaa ilaahay halkuu xuliyey daadkiisa wariidaa dugaag iyo hartayga iga dayrnaan kuwaan se derisnay dooxeer haddaan sabanka daaduunsho wax adiga duuka ka noqon baa iga tegi waaye. Gabdhaha addoona dadabtaan dhisnay iyo dariiqaynta kuwaan dihana diraca dhaleen waa dareemadee muslimka ha iga didin yaa ilitooya kaa ridini. Hadalkaas waa deeq waaye Isaaq. Markii gam laga dhigay ee xaaladdu ku adkaatay kulaha Xasan Tarabi wuxuu yidhi intaan dowladda Yurub Isaaq daawo ula yeelay, eeg dalabaadka kingiga intaan daba boqoolaynay, birta duulinimay daafacdaa waa da aan jirin ee dabuubtii Qamaan waxay ahayd dahar hargeedkii difaac dariska way ugu fillay daacadda Ilaah waana deeqi karayay dadkii dhagadaloolaane raggii diiday ee dayriyey baadumay colaadaane ee dagadab ku shiday wakaa gaas ku sii daraye.
Maya hadda maya abwan Maya abwan, waan gartay.
Inkasta oo damiin iyo nin rag ah daaduf lagu sheega hadduu darajo kaa fiican yahay waa la dadahay inuu taariikhda u diiwaangeliyo waxaa diiddo oo idile ragga lama dafire reer Subeer qaata dunidii naxlaadiyo aabahaaba ku yaal.
Maya abwan, waan
Dhegayso.
Wakaa Eednay eednay buu ninkaasi leeyahay soo maha eednay buu leeyahay
gartay. Beere beere inta aan ka dhacay u kaadi inaad waa lagu siinayaa.
Dhegayso dee.
Waa malukaade.
Maxayba wax ku daray marka xay wax
Ma waa lagu siinayaa, u
Wallaahi
sheegi
kaadi.
Wallaahi ma duushaayo.
Maantana inaad reer Subeerkii unbaa ku maamulo Ogaadeen lagu dooni maayo noo
Horta u kaadiya de aan
Ma dul ma iga wale
Ogaadeen
kala hadalle maad wax yar u kaadisaan
ma dul
reer Subeere.
inaadeerow.
Ma duushaa gabaygaa hadda gabaygaa hadda aad marinaysay iga wale Soomaalida ma taqaano laakiin laakiin way taqaanaa ka anigu aan sheegayo.
Horta abwan niyow niyow ninkan niyow horta dhibaatada jirtaa waxay tahay May horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta dad haddii meel lagu soo xidho oo Soomaaliyana laga habsaamiyo iyo dowladnimadeeda, dadkaasu inay bahallo noqdaan oo caqoon darri iyo fiiri. Hadda tusaale yar baan ku siinayaa. Nin caddaan ah baa Minneapolis Franklin hadda waxaa laga yaabaa dadka kaniiniyada liqa inuu yahay. Halkanaa tigidh looga geyn nin ay saaxiib yihiin oo Soomaaliya israacayaan. Ninkii hadda ma duusaayow caddaanka ahaa ee gabadha waraysanaya ee lahaa ee soo wacay lahayd, markuu Addis Ababa tegay muxuu yidhi? Jamhaddii waan ka soo baxsanay yidhi jamhaddii. Haddaa waxaan imid buu yidhi meel dowlad ah, dad kala dambayn la makhaayadaha jooga.
Inaa lillahi
Markii hore waxaan u tegey buu yidhi dad xanaaqsan oo dowladnimo aan waxba ka garanaynin oo dhiban baan u tegey buu yidhi. Waa ninka caddaanka ah. Niyow marka aqoon darri badan iyo jaahilnimo iyo mataqaanaayey anybody oo caddaana waxay u hays anybody haddaan dhameeya u kaadi waa ku siinayaa.
War faya dhegeyso. Haya.
Anybody oo caddaan ah waxay u haystaan aqoonsi inuu wado. That's a problem. That's a fucking another problemka meesha yaalla waa taas. Qof walba oo caddaan ah oo dalxiis ah haddaad iska dhaadhiciso aqoonsi inuu kuu wada ka war inaadan markaa hadda ma duushaa waxaan rabay inaan u sheego dee ma duushaayow niman waxaa jiray Dhulbahanta ahaa oo gabaygan doqonkii Ogaadeenaha doole laga qaadiyo iska lahaa. Nimankaasu maantoo dhan waxay nala meeraysan jireen, halka ayaan la dhaafin bay dhihi jireen. Isaaquna kor bay ka dhegaysan jireen, ma garat, kor bay kala socon jireen nimankan dagaalka ay ku jiraan.
Halka haddii la dhaafo dhiiqay noqonaysaa soo maaha macnaha shakada isbedeli.
Maya de qofkii baa toos u abbaaraysaa inay dabadiisu Buhoodle ka muuqato, mana loo baahno arrintaas, ma garat. Halkaa ila meeraysa buu kuleeyahay, marka waa ila meeraysa.
Dee inaad
Ukaadi inaad horo.
Dee horta haydi
Aan dhameeya, aan dhameeya. Nimankan Isaaquna niman aad u caqli badan ma aha oo muqaadaraadka maskaxda madoobeeye way dhegaysan jireen Ogaadeenka iyo waxa isku haya Dhulbahantaha. Hadda ma garat.
Laakiin arrinta
Waxay marka iska dhaadhiciyeen haddaan kuu dhammeeya waxay
Horta
arrintan war anaa ku fahansiinaya qodobkan aa leedahay Isaaq waa Way dhegaysan jireen inayna Isaaqu dhegaysanin.
niyo waxay waxay Haya.
Sawqamaan inuu kala hadlay Cali Dhuux ma ogid oo uu yidhi aniga Ingiriis baanu ishaynaa.
Ciidamadan la isku daray ee rayidka ee Dhulbahante iyo isugu jira Isaaqa, haddii aad mid lib iga siinayso ka Dhulbahante hadhow kaxaygula kaftame, libta daaroodnimada u daasoo muun odhan war aar soo dib jiray. Neef hadduu daacufka geliyo kaga digsiyo ilkaha dhiigga kaga daadsa dugaaggaa yarisowka cuna duugga hadhay maaha adaa dilay ee gormaa i dur doo layga qaaday maxaa libintii daarood lahaa dabacayuun siiyey. Arrinta waxaa xoogga u yeelaya rayidka ciidanka Dhulbahantay ahaayeen.
Intaad libintaad siinaysa ila labadiinaba waad wada socot, maad kan daaroodkaasi Dhulbahante moogtay haa ilaa labada rayidkaba kan ama u xoog weynaay.
Dee khaladku Dee haadee khaladku Dhulbahantu ka dhacay maanta. Dhulbahanta maanta ma odhan karaan rayidki eeg 3500 oo wiil oo Caligeriya one day ciidankii Aadan Waraabo ku biiray oo buwaagtooda ku wada
Waana raaskaa keliya intaad ogow Dhulbahanto kaloo
Yow arrintaa markaan taa kaga baxno arrintaa markaan
waa Caligeri bes eeg fiiri wixii ay sameeyeen oy daahiyaale. Wuxuu yidhi ninkii Isaaq, fiiri, ciidanka Dhulbahante waxay dhaceen geelii ugu tirada badnaa oo waxa weeye sawiradan hadda ay soo dhigdhigaan marka daraawiishta la furanayo iyo waxaan oo dhan qayb bay ka yihiin oo Damal Haaje Dhulbahantaa iska lahaa. Marka waa ka ninka Isaaq odhanaya Damal Haaje wuxuu yidhi raggu weligiiba waa isdili jiray
Yo
Ma
dul cadaawo ah waatay dab iyo baaruud ay ahaayeen Dir iyo Daarood. Eeg, iyaguba kun jeer bay dusheen dowladda Isaaqe. Dahya wuxuu Damal Haaje waa taa wadeen doorkan oo kale dahyaaloo qudha maxaad ugu danoqyeys.
Uma duushaayo weliba weliba hadoogow Dhulbahanta oo dhan laga hadli maayo.
Ma arrintaa waan garanay.
Waa raaskaa keli iikaadi warfaaya ugaas.
Ma arrintaa waan garanay. Ma intaasaan dhahayaa inaadan adaaba qaadanaya.
Waa raaskaa keliya hatee Caligeli keliya hatee inaad
Dowladda Isaaqay sheegayaana waa Ingiriiska, iyaguba kun jeer bay dusheen dowladda Isaaq. Nimankan xagdheeraad nagu dirayso warde wax waa la kala dhaafsadaaye had idinkoo inagoo isku dhafan. Kii kalena wuxuu yidhi guhaan laguma falo ruux haddii gogoshu kuu taal, guntana lagama jaro geed haddii kuu gabaad yahay. Aar soo gandoodsaday wuxuu gaadho waa dili goonyaha haddii lagaga ciyo guldaraa dhici gaal iyo islaan nabadda waa guba la seexaade ninunbaa rasaas kugu gembii geebba ma lahayn. Eeg, kadibna wuxuu yidhi war gacalow ka joog meelahaad gacantogaalaysay haddii kale adunbaa ugu ya gabayga aasha. Waxaanaad tilmaamtay rayid isla rayid. Cali Qamaan muxuu yidhi marka Cali gerigan daadhi shalay naga durdurteen waana kaa dafiray caanihii dagiyo heebaan anna waxaan daberay waa dagaag dara socda tolkay. Waxaan ku idhi dadkan waa dad dagaaga qabiilkii maaha, waa wax dad Ingiriiska iska daba socda. Okay, macnaha wuxuu ka hadlayey wixii saas in la isula lahaa.
Hadda
Marka arrintu waa wax noocaa wey.
ma hadda inaga daayo Dhulbahantaha iyo arrintiisa iyo
Kaale waa u kaale haddana taariikhdii aad meed ka sheegaysaa soo kii ku lahaa Qamaan Bulxan uu ku lahaa Cali waryaa dabarkiisuna waa ku uraa waana dabataa soo kii ku lahaa.
Hadda yaa dhacay baa meesha taalla. Eeg, waxaa lagaa rabaa fiiri, adiga maanta waxaad samayn karaynin shalay ma samayn karin. Okay, marka waa inaad fahantaa iikaadi, waa inaad fahantaa birta duuli nimay daafacdaa waa meesha diyaaradaha hoos ordaysiin.
Waaryaa
Waxa weeye eeg dhagayso, Maxamuud Omar muxuu ku yidhi day qadla miciyo qoolaaban waa baarqabyada waaweyn karomadu kuma dhacaan. Qadla miciyo qoolaaban sidii qodax sarmaan jiifta koromada usoo qulub dhista iyo qayrabkuu u tudhayo kolkuu laba ilqoraansidayo kaas qurqurinaya ama yaro qandhuufaba damco ee kol isa soo qaado qallacyada iyo fajaasada markii uu qamka ka siiyo kolkaasay dhir wada qoofal ah iyo qodadka iyo markaas dhir wada qoofal ah iyo qodadka jiidaane. Qaamuuska Caliyow haddaad dib u qoraal raacdo sheekadii qarkaa laga baxshay iyo qudhicii Dahyaale geeli oroba naga qaadatay iyo qoolastii irmaanka ilma raabi kii laga qunsaday waa Dahyaale ee qurbucu fiigay. War Caliyow wax kama qaadanin ee way ku qadiyeen qurbicii habeenkii lumay ee doonis laga quustay. Rayid wuxuu qorshaba kaaga dhiga doono oo qaba ka saqanacda qaankii fakada qaaliya hawd ee qamaaciirka nagu foorara waa dagaaladan waaweyn baad qurux ku dhowrtaane. Quwadda iyo markii uu dhisnaa xoogga qarankaygu qormana lama soo yeelin jiray dul qayuucsani qaskaan hilibka idinka siin jirnay iyo qalanbixaabxaabe dad quwaxyo ruug iyo aadaxar qadhaadhaysan qalabna lagu layn iyo kufrigu dabaqalaal siiyey isku qayrba ma ahayn dadkiyo gaal qasaa yimid oo kolkuu inagumeedkii qoslo bay gobi qamuumiyoon inagumeedyo qos isla qoslayaad ahaydeen oo Ingiriis fitada kula jira ma bannaan baa taagnaydeen dan baa idin walaalaysay Dhulbahantana rayidkii baa qabsaday.
Abwaan Feri waad fogaatay.
Maanta hal daqiiqa ikaadi, hal daqiiqa warfaayo saaxiib inaad hal daqiiqa ikaadi.
Feri abwaan waad fogaatay. Bah tima cad bay bah tima cad baynu isla nahay balukaariyada war bah tima cad baynu isla nahay.
Maanta maanta maxaa taagan maya ikaadi warfaayo hal daqiiqa. Maanta maxaa taagan maanta?
Waayo aad baa ku
Maanta maxaa taagan?
Balukaari inaad
salaamay ugaas.
Israa'iil baanu calaaqaad la leenahay. Xasan Sheekh ma iman karo, ma iman karo Laascaanood baa taagan.
Dhulbahanta intay imaadaan sameeyo odhan waayeen waa idinku
Ma odhan karo Ma odhan karo, ma odhan karo. Anaa Isaaqaan u diidayaa, anaa Isaaqaan u diidayaa, ma odhan karo.
Ya.
Walaadha abwaan, inaga daa arrintaasoo.
Abwaan ma duushaa iyo ugaaskaa warfaayo, may maqlaysaan?
Ha.
Habartaa markaad hor wadaan, ama habartii Shariifaan idinka soo daba kicinaya. Habartaa maad iga daysaan, maad i hor wadwadaan. Aliina hadduu alla yahay, habartaada kolbay hor marmarinaysaan, aniguna habarnii kale yaan habartaa habar loo raadinay.
Aad iyo aad. Leo horta ma duushaayow, qaaraddan aad la ordaysa ee Ogaadeenayo ku taalla, maalin dhoweyto oo anoo iska warwareegaya ayaa waxaan arkay ninkii aad saaxiibka ahayd.